Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta wararka Afrika oo haadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kalsan. Waxay idinkaga imaaneysaa stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad ku daawan doontaan xubinta wararka Afrika ayaa waxaa qayb ka ah isku xirka wadamada Afrika iyo Kuuriyada Koonfureed ee haatan bilowday oo siyaabo kala duwan looga faaloonayo waxay usoo kordhin karto wadamada Afrika oo intooda badan xulufo la leh reer galbeedka, Maraykanka uu ugu horeeyo, iyo awoodaha ku loolamaya Afrika oo sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Dalka Koonfur Afrika waxaa ka socda wadahadallo dowlad wadaag ah lagu soo dhisayo, xilli xisbiga ANC oo xukumayay 30kii sano aynu kasoo gudubnay wadankaasi uu lumiyey kuraas badan oo ka tirsan baarlamaanka wadankaasi doorasho dhowaan loo dareeray. Halka sidoo kale aan eegi doono oo xubinta wararka Afrika aad kaga bogan doontaan hay-adaha Qaramada Midoobay oo cabasho xoogan ka muujinaya dad laga soo celiyey dalka UK oo la geeyey Ruwanda, oo aaminsan in la karantiilay, xaalad adagna ay ku jiraan oo aysan Afrika ku noolaan karin. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan guud ahaanba qodobadaasi. Mar kale soo dhowaada. Aynu ka hormarne, Kuuriyada Koonfureed waxa ay qabatay shirkii ugu horeeyey ee hogaamiyayaasha Afrika ay isugu yeertay si iskaashi ay u yeeshaan Kuuriyada Koonfureed iyo wadamada Afrika. Hogaamiyaal badan oo Afrikaana ayaa halkaasi tegay oo Soomaaliya qayb ay ka tahay hogaamiyaasheeda oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhammaan madaxdii Afrikaanka ee halkaasi iska xaadiriyey ayaa waxay jeediyeen khudbado dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan xaaladda rasmiga ah ee xilligan ka jirta guud ahaanba qaaradda Afrika, waxaana hogaamiye kasta uu soo bandhigayay khayraadka waddankiisa iyo sida looga faa'iideysan karo iyo waxa ay ka doonayaan kaalmo ahaan inay ka helaan waddanka Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed oo ah dal dhinaca militariga aada uga horumarsan ayaa la fahamsan yahay in uu ka dhaadhicin karo hogaamiyayaasha Afrikaanka in dhinaca militariga uu ka taageeri doono, islamarkaana uu doonayo iskaashi xooggan inuu la sameysto, galaangal xoogganna uu ku yeesho guud ahaanba wadamada Afrika. Kuuriyada Waqooyi ayaa, daawadayaal, waxaa dalkaasi uu yahay dal aad u ad adag, sharuudihiisuna ay adag yihiin marka la fiiriyo, waxaana dadku ay isweydiinayaan muxuu kusoo kordhin karaa xiriirada horay ay ula lahaayeen wadamada Afrika Mareykanka, Ruushka, China iyo wadamo kale oo la mid ah. Sidoo kale waxaa jira wadamo badan oo Khaliijka oo iyaguna ku loolamaya in saameyn xooggan ay ku yeeshaan guud ahaanba wadamada Afrika. Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Masar iyo wadamo kale ayaa iyaguna u muuqda, daawadayaal, in ay kaalin weyn ku yeelanayaan galaangalka guud ahaanba Afrika. Inkastoo Masar dhinaca Afrikaankana lasoo xijinayo, haddana Khaliijka ayay la qaraabtaan oo dhinaca wadamada Afrika marka la eego wadamo badan ayay saameyn ku yeelanayaan. Dhinaca kale waxaa muuqanaysa in shirkan ugu horeeyey ee Kuuriyada Koonfureed iyo hogaamiyeyaasha wadamada Afrikaanka dhex maray loo arko inuu yahay shir istaraatiiji ah oo culays badan saaraya Maraykanka, China iyo wadamada kale ee la midka ee Ruushka uu qayb ka yahay, oo hogaanka Afrikaanka dhowr jeer la shiray islamarkaana wax badan usoo kordhin waayey. Shirarkanu ay yihiin kuwo isdabajooga, laakiin waxqabadka uu yahay mid aada u hooseeya. Kuuriyada Koonfureed ayaa loo badinayaa dhinaca ciidamada iyo hubka inay ka taageeri doonaan wadamada Afrika si ay uga qanciyaan in xiriir xooggan ay la leeyihiin, islamarkaana xiriirkaasi uu noqdo mid miro dhal ah. Ruwanda, hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegayaan in ay dhibaato xooggan ku qabaan dad laga soo celiyey sanad ka hor dalka UK, islamarkaana la geeyey halkaasi si ay ugu noolaadaan, kuwaasi oo qaab sharci darro ah ku galay UK, laakiin loo diiday in magangelyo la siiyo oo dhalashada waddankaasi ay helaan. Dadkan oo markii horeba ka tegay wadamo ka tirsan Afrika ayaa Ruwando loogu talagalay in ay halkaasi nolol cusub ka bilaabaan maadaama qaaradooda ay ku sugan yihiin. Hase ahaatee waxa ay si joogta ugu gudbinayaan hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR warbixino ku saabsan inaysan ku noolaan karin qaaradda Afrika, islamarkaana ay dareensan yihiin in la karantiilay oo nolol adag ay ku jiraan. Hay-adda UNHCR ayaa warqad ay u dirtay dowladda Ingiriiska waxa ay kaga dalbatay in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha la doonayo in tiradii ugu badneyd ee muhaajiriin si sharci darro ah ku galay UK dib loogu soo celinayo Afrika, gaar ahaan Ruwanda.
UNHCR ayaa sheegtay, iyadoo arrimaha bini-aadanimada la eegayo, inay tahay wax badan in la qiimeeyo inta aan la soo celin inta kale ee hadda ku sugan gudaha UK oo kumanaan gaaraya. Waxaa dadkan ay ku doodayaan in nolosha aysan la qabsan, islamarkaana ay jecel yihiin in UK dib loogu celiyo, magangelina la siiyo, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay wadada saxda ah ee ay ku noolaan karaan. Muhaajiriinta inta badan sharci darada ku galay wadamada reer Yurub ayaa hadda u muuqda inay culays xoogan wajahayaan, iyadoo dowladda UK ay noqonayso dowladdii ugu horeysay ee dalkeeda kasoo musaafurinaysa dad badan oo sharci darro ku galay halkaasi, islamarkaana dhowr sano rajo badan ka qabay in ay waddankaasi dhalashadiisa helaan, nolol caadi ahna ay ka bilaabaan. Dadkan ka tahriibaya Afrika kumanaan kun oo dollar ayaa ka baxda si ay u gaaraan wadamada reer galbeedka. Waxa ay maraan halisyo aada u badan, hase ahaatee markii ay galaan wadamada ay doonayaan ayaa culaysyada sharci darrada ah ee inaysan wax sharci ah helin ay wajahaan, taasi oo lagu qeexayo inay tahay mid muujinaysa in qofka Afrikaanka ah dhaqaalaha uu haysto uusan ku qanacsaneen waddanka uu kasoo jeedo in uu wax ugu qabsado. Dalka Koonfur Afrikana wararku waxa ay sheegayaan in wadahadalle xoogan ay u socdaan xisbiga ANC ee looga guuleystay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka kadib doorasho dhowaan dhacday iyo xisbiyada kale ee awoodda haatan gacanta ku haya. Madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa wadahadaladiisa diiradda ku saaraya nidaamka awood qaybsiga ee xisbiyada, iyadoo dowlad wadaag ah halkaasi laga dhisayo. Mr Ramaphosa ayaa u sheegay taageerayaashiisa inaysan u arkin in dowladnimadii ay ka tageen oo awoodoodii ay wada lumiyeen, balse ay tahay in dowlad wadaag ah xilligan ay dhistaan dadka reer Koonfur Afrika, si qof kasta muraayadda uu isaga arko, islamarkaana horumarka looga wada shaqeeyo. Waxay ku doodayaan dadka Koonfur Afrikaanka in Cyril Ramaphosa siyaasad xumadiisa halkan ay dhigtay in kuraas badan uu ka lumiyo dhinaca baarlamaanka, islamarkaana ay rajeynayaan in doorashooyinka guud ee dhici doona ay ka dhacaan iyadoo waddankaasi Cyril Ramaphosa taageeradiisa dib ay usoo laabato. Marka dhinaca kale laga eego, dalka Koonfur Afrika ayaa xaalad dhaqaale oo aada u weyn wajahaya, islamarkaana dhaqaalaha waddankaasi ayaa hoosudhac xoogan uu ku yimid. Tirada dadka maalgashtay waddankaasi ee ajaaniibta ah ee kasoo jeeda wadamada Afrika intooda badan ee la dilayo ayaa aada u kordhay, halka musuq maasuqa dhinaca laamaha amniga iyo laamaha socdaalkana aada uu u kordhay. Waddankan ayaa inta badan wadamada Afrika waxay u arkaan dalka ugu horumarsan, islamarkaana wax kasta oo ka dhacaahi dalkaasi in uusan burburaynin oo ay dadka South Afrikaanku yihiin dad waddankooda jecel. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmayno, nabadgelyo.